Su-aashaan ku weydiinayaa ninka la yidhaha Jibriilo waxa weeye, waxaynu daawanaynay muddo aan fogeyn oo aad iyo aad iyo aad u kooban oo raadkeedu qoyan yahay magaalada Laascaanood oo ay iska xaadirinayaan, raxanraxan isaga xaadirinayaan wiilashii Majeerteen ama hartigii Puntland oo ilaa iyo bari waanagii qabiilyo xataa tiro badan baranno oo magacyo cajiiba leh oo gobolkaa bari salkiisa ka yimi. Laascaanoodii sidaa ugu dagaalamayseen oo dhiigga ugu shubayseen oo rag iyo xoolo isugu keenteen, iyada gudheedii inay caawa xudun u tahay ama u tahay Villa Soomaaliya iyo haddii Alla ka dhigaya Xamar iyo Xamardee gaboodka koobaad ee Puntland laga weerarayo, ila waa aayad aynu hor taagannahay. Arrintaasi maxay idinla muuqata? Soo dhow.
Suldaan, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa su'aal muhiima. Niyahow, xaqiiqda markii laga hadlo, marar horena waa ka hadlay. Horta wixii ka dhacay Laascaanood Puntland waxay ku ahaayeen laba daran mid dooro. Mar walbaba way ogeyd inaysan caana ka lisanayn meeshaan. Marka khataray kala dooranaysa Puntland, taasaa keentay wixii dhacay. Kasoo tag hadda muuqaalka ay leedahay Laascaanood maanta, inta badan dadka aragtida dheer ee reer Puntland waa u jeedeen waana qabeen. Kow waxaan ka ahaa dadkii aaminsanaa inay saan noqonayso Laascaanood, waana muuqatay hadda. Weliba waqti dheer ma qaadan, dad baaba islaa 10 sanay qaadan doontaa, mar dambey khatar nagu noqon karaan, dad badan baa ku doodayay. Laakiin 2 sano uma buuxsamin, waa sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 9 bilood markii Laascaanood wiilashiisa lumadow laga saaray, kabacdi bay khatar isla markii waxay ku noqotay Puntland. Marka inay muuqaalkan yeelato oo Puntland maanta khatar amni iyo khatar siyaasadeed ku tahay, xaqiiqdii waxaan ku faraxsanahay dhinac markii laga fiiriyo beesha Daarood ee aan ahayn nimankan Sool baridega oo weliba ka baxsan reer Puntland oo Daaroodka Jubbaland u badan iyo kuwa weliba Galmudug, waa inay arrintaani dhacday wax weyn bay annaga noo tahay reer Puntland haddaan nahay. Sababtaa waagi hore waxay u haysteen dadkan inaan hagranay, annagu hagardaamaynay, calaacalkooda iyo oohintooda iyo dhibaatadooda bay aad ugu damqan jireen, waxayna aaminsanaayeen inaan annagu dulminay. Laakiin hadda ayagiiba annaga naga sii fog iyo waxay ku kaceen iyo siday noqdeen, iyadoo muddo dhow ka soo wareegtay weliba ay dhiiggii qoyan yahay. Soomaalida kale oo runtii dadku Soomaalida waa dad isku xidhan iswada yaqaana. Nimankan hadda fogow Xasan Sheekh ka dhashay, marka shacabka caadiga markay kula soo hadlayaan iyo xataa siyaasiyiinta siyaasadda markii laga soo tago caadi ay kula sheekaysanayaan, waxay ku leeyihiin meeshaan waxaan ku barannay nimanka odayaasha inaysan abaal lahayn, waa casharaan ku barannay, nimankaasaana barteen bay ku leeyihiin. Reer Puntland kale haddaatihi ha adeegsadaan, haddana waxay ku leeyihiin waana barteen. Isla Somaliland laftigeedu cashar baa uga kordhay meesha, sababtaa maysan aqoon dadkan 30-ka sano ay laftigeedu daba socotay oo waqtiga gelinaysa. 15-kii sano ugu dambeeyey Laascaanood Somaliland dhaqaalo badan baa ka galay laftigeeda iyo wax badan baa kasbatay islahayd. Laakiin hadda waxay aragtay inuusan meesha abaalba jirinba, cashar baa laftigeeda uga kordhay. Dad ahaan bay hadda dib u barteen Soolbari Somalilandu dib bay hadda u baratay.
Laakiin Jibriilo Laakiin Jibriilo, meel wacan baad marinaysaa. Iminka intaan ogahay Puntland male Sool Bari baanu xukumaynaa niman haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay jambiga la haysto gaarigiioo le firdhiyow meesha annagaa xukuna Saciid Cabdilaahi Deni iyo raggiisu maaha. Shacab ahaan dad ku dhegan maahidin. Dagaalkan iyo colaadani maxay daaran tahay? Waxaa soo baxday waa dhexdaasa dhalinyaro reer Puntland oo rag iyo dumar isugu jira oo la baxay Puntland First. Waxay u bixiyeen Puntland Virus ayay u bixiyeen inay yihiin dadkaasi. Wax kasta, dood kasta oo Puntland ah oo fagaarayaasha Soomaalida timaada, cidda ugu horreysa ee lidiga ku la dagaalamaysa waa dadkaas Soolbari ka yimi. Cid waliba waa aragtaa, dee suldaanku keligii sheegi maaye. Haddiina Somaliland laysdiidan yahay oo la dagaashan yahay, ilaa habeenkaa caawa aynu wada hadlayna, dee Somaliland waxa ka go'an oo dowladda Somaliland iyo dadkeeda aqlabadeeduba aaminsan yihiin dalkaasi inuu Somaliland yahay, wax Khaatumo la yidhahdana ma aaminsanin. In marka ay ka falceliyaan taas oo ka dagaalamaan xaaje rag wey. Idinka maxay idinkula dagaashan yihiin?
Suldaan, annaga wax ay nagula dagaalshan yihiin ayaguna ma yaqaanaan, annaguna ma garan karno, Soomaalida kalena ma garan karto. Sababtaa bini aadamku si saxa markuu u fakaro hadda waxbuu ka duulaa.
Moogta hadda Somaliland inay la dagaalaan waxaa la dhihi karaa waxbay ka duuleen, laakiin annaga maxay ka duuleen wey? Dhulkoodii kuma haysanno, waa u xoraynay, waa garab gelaynaa ilaa haddeer. Madaxweyne Deni maanta hanjabaadiisu kow waxay daarnayd 1500 askari ay Puntland mushaarka siisoo biisho. Caawa hadday ka joojiso subaxii ma noolaan karaan. Waddada Garoowe ka baxda haddii Puntland ay xirto maanta keliya iyo ilaa shalay oo ammaanku khalkhal galay oo la xiray waddada, wix allaale wixii ka yimaada Laascaanood checkpoint lagu soo rogay lama joojin, laakiin baaris xoog leh lagu samaynayay oo ciidamo xoog leh aaggaa lagu sii daayey. Waxa ku dhacay waa yaabisa, baabuurta ilaa Laascaanood agtooda isdaba haysteen, dad waayeeloo tiro badan iyo dad jiran iyo dad bixi lahaa, diyaaradii raaci lahaa iyo diyaaradaha raaci lahaa, wixii baa ku xayirmay. Laakiin de amnigaa keenay in la baaro oo baabuur walba la fatasho oo dadka saaran la fatasho oo mobayladooda la baaro oo ammaan, xaalad ammaan baa timid. Ka warran marka haddii la xiro, ama ka warran haddii la yidhahdo baabuurkii gudbaya ama kii soo gudbayaba $500 oo canshuuraa lagu soo rogo, kiishka bariiska haddii la yidhahdo $100 baa la saaray, ka war. Waxyaabaha fudud ayoon tilaabo kale la qaadinba haddii Puntland intaa keliya samayso. Marka ma garan karna annagu waxay nagula dagaalsan yihiin, ayaguna ma garan karaan waxay nagula dagaalsan yihiin.
Laakiin Jibriilo, ma la dhihi karaa hadda ka hor waxaa jira qormo cajiib ah oo uu qoray nin ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda Soolbari. Wuxuu ku soo gebagabeeyey nin si shactiroola wuxuu qoray oo cajiiba weeye oo qosol qosol ah. Wuxuu yidhi Puntland, wuxuu doonayay in uu xoogaa haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay duro Puntland ama uu ka soo qaado inaanay maanta nuxur badan oo siyaasadeed goyn karin. Marka wuxuu tusaale u soo qaatay inay Puntland tahay, maadaama in badan lalahaa Puntland waa hooyadii federaalka, oo macnaheedu yahay waxay ugu horreysay iyo galeelka nidaamkan federaalka ee cusub ee Soomaaliya. Puntland wuxuu yidhi waa habar gabowday. Magaalada Muqdisho waxaanu goynaynaa Khaatumo oo inan dhallinyaro ah oo cusub ah. Marka haddiiba aynu baadi goobayno waxa ay kula deedayaan reer Soolbari Puntland, ma la dhihi karaa waxay kula dagaalamayaan reer Puntland war annagaa si wacan u sabcinayne, dhabaqa naga daayo oo wiilashan Xamar iyo Xamardee jooga ee meeshaa ka calanweynaya laandheeraynaya ee dastuurka samaystay raba inay Soomaaliya u taliyaan iyagoo caamil u ah dowlada uu Turkigu ugu horreeyo, dhabaqa ka daaya ee nala sabciyo oo haddii Alla ka dhigayo shaqo wacan baanu haynaaye dhinac ayaga isa soo taaga. Ma isleedahay nimanka waxoogaa hawshaasaa ka dhabqayseen ama ka fool xumayseen oo intaasaa isku haysataa? Ila kolley anigu wax kale ma arki karaye.
Suldaan, waa mahadsan tahay. Waa arkay ninka qormadaas qoray asagoo isleh faan oo waxaa ku faantaa inay Soolbari ay maanta tahay macnaha maamul cusub oo la wareegaya siyaasaddii weliba beesha Daarood, waxaasay ku sheekeeyaan, waxaasaa qormadiisu daarnayd, Soomaaliyana saameyn ku leh. Waa arkay qormadaas, laakiin waa wax lagu qoslayo, waxaan qiimo lahayn oo jawaab badan aan mudnayn. Sideeda Soomaaliya markii si kale loo dhigo waxay ahayd South Central, Puntland iyo Somaliland. Saddexdooda saddex calanna waa leeyihiin, saddex dastuurna waa leeyihiin. Adduunkuna si gaaro saddexdooda lama kala macbila. Somaliland jamhuuriyad ka go'day inteedii kale, aqoonsi raadinaysa, adduunku xeer gaaruu kula dhaqmaa. Puntland dowlad ka tirsan dowladda federaalka, nidaamka federaalkana saldhig u ah, federaalism aaminsan baa adduunku kula dhaqmaa. Xamarna waxaa lagula dhaqmaa koonfurta iyo bartamaha oo Xamar ay magaalo u tahay, siyaasadeeduna taallo, dowladdii qaranna ay fadhido, saas ayadana loola macbiilaa. Miisaanka Soomaaliya waa intaas. Marka Sool Bari maaha Sool oo dhan, waa Sool Bari, waa laba degmaya bar, magaalo ay ku nool yihiin hadday ugu badato 30,000 oo qof, dhaqaale uusa ka jirin, deked aan lahayn, aeroboor aan lahayn, warshad aan lahayn, ganacsi kaloo ka socdaa uusa jirin, canshuur laga ururin karoo dad badan ay ku nool yihiin oo laga soo xarayn karaa aysa jirin. Waa garan kartaa saamaynta ay yeelan karto iyo macnaha ay leedahay, iyadoonba looga baahna wax kale in laga sheekeeyaba. Waxa keliya hadda Xasan u isticmaalayo waa mid maxay tahay? Loolanka Soomaaliya ka socda waxa isku haya madanaaba Xamar iyo Puntland baa isku haysta. Puntland waxay keentay nidaamka federaalka, aragtideeda federaalka bay Soomaaliya qaadatay, ayadii baa lagu shaqaynaya, beesha caalamkuna taageerta, dastuurkiina ku dhisan yahay.
Xasan Sheikh oo laba jeer ku soo noqday kursiga Villa Soomaaliya wuxuu ku dagaalamay inuu aragtida dastuurka federaalka burburiyo ee Puntland ka timid. Waa ku guulaysan waaye. Inuu fool xumeeyo ku talagalay, waa ku guulaysan waaye. Hadda wuxuu ku wareegayaa marka inuu daciifiyo. Daciifintiiba haddana labadii sano ee barkii ugu dambeeyey ku guulaysan waaye. Hadda marka wuxuu ka shaqaynayaa oo ku fakerayaa oo hadda aqbalay Puntland awooddan, maamulkan awoodda badan dhulkaa weyn fadhiya oo awoodda leh, xoogaa daciif. Oo maxaa ku daciifisaa? Goboladiisa qayb ka mid ah ka jaroo maamul gaara ka dhig. Waa markuu aqbali waayo wax kale. Waagi hore xataa wuxuu ka dagaalami jiray maamul saddexaad oo Daarood leeyahay inuusan soo bixin. Markuu laakiin guulo badan gaari waaye oo guuldarrooyinkiisa bateen oo waxba ka qaadi waayey nidaamkii, buu hadda wuxuu galay hawshan kale. Taasi waa mid. Midda labaad, wuxuu rabaa nidaamkan doorashadu asagu wato iyo dastuurkan asagu dastuurkii si kale waa u bedeli waayey, dhexdiisiibuu galay, qodobuu ka bedelay, qodobadiibuu rabaa ku dagaalamaya ilaa haddeer inuu socodsiiyo, mana socon karaan. Marka inay noqdaan dadka u sabcinaya saa sheegtay weeye, oo Xamar intay tagaan u sabciya Xasan, wuxuu rabana la sabciya. Ayagoo aragti ma wataan, fikirka ma laha siyaasadda Soomaaliya.
Jibriilow, laakiin marka adaa ku haysta, laakiin markaynu marka adoo raalligaa marka la fiirinayo, markaan aad iyo aad u dhegeysto doodaha reer Soolbare ay qabaan oo ay la xiriirinayaan Puntland, waxa soo noqnoqota Puntland waxay caqabad ku tahay dowladdii Soomaaliyeed bay diidan yihiin, waxay hadda marinayaan inay idinku yeedhaan goonigoosad oo haddii Alla ka dhigayo oo iyo wixii la halmaala. Marka nuxurka hadalkoodu wuxuu koobsanaya ama sal u ah waxaanu haddii Alla ka dhigayo xiise u qabnaa la shaqaynta magaalada Muqdisho oo si wacan naloogu soo dhoweeyey oo bun iyo daange iyo naloogu tumay, idina niman halkaa u baxay oo tunka buuraya baa tihi. Marka sow ma noqonayso arrintaa nuxurkeedu, war niman yahow, haddii Alla ka dhigayo wax kaleba iskuma haynee, wiilashaa Muqdisho ayaynu isku haynaa, soo arrinkooda uma muuqdo marka si toosa loo abaaro?
Waaya Sultan, waa kaaga jawaabaya midaana, waa dul istaagaya tan dab horena aan dhammeeyo. Sideeda marka xigmaddu waxay ku soo ururaysaa tii hore waxay tahay Puntland waa 220,000 oo kilomitro isku wareegaya, 1600 oo xeeba, saddex aeroboor iyo laba dekadooda caalamiya. Dhulka intaa leeg waa dareemi kartaa saameyntiisa iyo maamul 27 jirsaday oo fadhiistay, si fiicanna u dhismay, waqti badan ku lumin mahayo taas. Sool barina dee waa qiimeynteeda adiga adaaba shalay joogay. Taa markaan halkaa uga soo tago, arrinkan kaloo hadda ay weydiisay, way qabaan ayagu saas, wayna ku doodaan, waana waxay ka duulayaan. Sababtay saa u samaynayaanna waxay tahay aragti ma leh, qorshe kama laha siyaasadda Soomaaliya, saamayn kuma laha. Hal mid keliya ayaga dhibaysa, qof inay Puntland qayb ka noqdaan waxay ka jecel yihiin xaafad Xamar laga xukumo inay noqdaan oo Xamar ka sabciyaan. Annaguna waxaan nahay reer Puntlandta kale haddaan nahay dad han leh, aragti leh, siyaasadda Soomaaliyana qayb weyn oo lixaad leh ka ah iyo loolanka Soomaaliya ka socda. Dalkana waxaaba isku haya waa annaga iyo Xamar. Marka Xamar baa annaga noo adeegsanaysa oo farataysi nagu haysa maahane, ayagu aragti ay leeyihiin ma jirto. Shalay Hargeysay ahaayeen, maantana waa Xamar. Hadda haddii Xamar ka soo xirantana bid dib bay Hargeysa ugu noqonaya. Saamayn gaaro ay leeyihiinna ma jirto, wax gaaro ay rabaanna ma jirto, wax uga qorshaysanna ma leh siyaasadda Soomaalida. Hadalladay ku hadaaqayaan waa hadallada Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ku hadaaqdo ayaga loo soo dhiibo.
Waayahay. Marka Jibriilow, halkaa imika hadalkaa aad tiri, waxaynu ogeyn waxaa in muddo a jirtay si su-aashayda aan gun ugu yeero. Dood bay qabeen nimankaa odayaasha ahi in muddo ah, dhowr iyo 20 sannadood aan maqli jiray. Waxay dhihi jireen laba qodob baanaa Somaliland waxba ula yeelan karin. Waxay odhan jireen Soomaaliya waa burburtay, dadka Soomaalida mar haddii dowladdii Soomaaliya burburtay, waa sidai hadalka u dhigeen,